بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 473 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4tii bishii 12aad Dilxija ee sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 10kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii fadlu ayaami alcashri min Dilxija, fadliga 10ka maalmood ee Dilxija u horeysa, fadliga ay leeyihiin iyo qiimahooda ayaanu ka sheekeynayna. Waxaan ka soo hadalnay soonka 9ka maalmood soonkooda inuu fadli badan yahay. Waxaan ka soo hadalnay takbiirta iyo taxmiidda iyo laa ilaaha ila allahuda in la badiyo. Waxaan ka soo maray afdalu ayaami dunya inay yihiin. Maantana waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo saxiixa oo ayadna maalmahan xadiidka asalka u aba maalmahan ee Bukhaari uu soo saaray min xadiid Cabdullahi bin Cabaas. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka fiican, fiiha dhexdeeda lagu sameeyo, axabu looga kalgacayl badan yahay ilallahi alla xaggiisa min hadi alayaami, ayaamahan oo kuwan, yacni ayaama alcashri, 10kan maalmood, maalmo camal saalixa la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto. Maalmahan maalmo ooga fadli badan ma jirto. Bimacnaa maalinka ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay camal saalix in la sameeyo 10kan maalmood weeye. Saxaabadu waxay dhaheen, qaalu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, walal jihaadu fii sabiili illaahi, hataa jihaad fii sabiilillaahi oo maalmahan 10ka aan ahayne maalmo kale ah jihaad uu sameeya hataa may ka fadli badan yihiin? Qaala nabigu wuxuu uhi: walal jihaadu fii sabiilillaah, hataa jihaad fii sabiilillaahi ayagaa ka fadli badan, ilaa nin buu ka soo reeba nabigu, rajulu nin kharaja binafsihi wa maalihi la baxay oo jihaad u baxay, falam yarjic min dalika bishayin, wax oo maarata uu kala soo noqday aan jirin, naftiisii maalkiisiiba ay halkaa ku baaba'een, isagiina uu ku shahiiday, xoolihiisiina marka halka ay ku baaba'een. Ninkaa unbaa ka fadli badan maalmahan camalkaa uu la yimid. Ikhwat alislaam waliimaan, wax badan baanu ka soo hadalnay maalmahan fadligooda. Marka xadiidka markaan soo khulaasayno wixii aanu ka soo hadlaynin buu asaguna markaa uu sii adkaynaya. Camal saalixa oo maalmo la sameeye ma jirto ka fadli badan oo ka khayr badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha. Mar haddii sidaa la yidhi, camalka saalixana soom baa soo geli, salaad baa soo geli, jihaad baa soo geli, sadaqaa soo geli, adkaar baa soo geli, ixsaan ilal maaragtay dadka loo wanaagsameeyaa soo geli. Ay camal saalix, kii waajibkaa la samaynayay, camalkii waajibkaa, salaadihii waajibkaa, wixii allaale wixii oo dhan way soo wada gelayaan. Mar haddii saa la yidhi, saxaabatu rasuulilaahi agtooda jihaadka aad buu ugu sarreeyey. Maalmaha fadligooda iyo nabigu suu weyneynaya markii ka waxay weydiiyeen hataa jihaad fii sabiilillahi oo maalmahan aan ahayn, leanna maalmahan dhexdooda hadduu jihaadku dhaco waa maalmahan fadliga badan, hadduu dhexdooda dhaco haddii wuu fadli badan yahay. Marka maalmahan 10ka cashar Dilxija aan ahayn jihaad lala yimid hataa may ka fadli badan yihiin? Hataa jihaadka way ka fadli badan yihiin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hataa jihaadka way ka fadli badan yihiin buu. Idan camal kastoo camal saalixa la sameeyo maalmahan baa ugu fadli badan. Nabigu marka wuxuu ka soo reebay, waxaanu ka qaadanaynaa jihaadka naftirkiisa inuu darajaad yahay, maraatib oo soo isku mid ahayn, bacduhu afdal min bacd, qaarkood qaarkii qaarka kale uu ka fadli badan yahay jihaadka. Hal qayb oo jihaadka ayuu ka soo reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waxayna ka fadli badnayn jihaadka noocyaalkiisa nooc ka mid oo muxuu yahay? Inuu ninku naftiisa iyo maalkiisaba saaxada iyo dagaalku u aado, oo xoolihiisi iyo naftiisiba ay ku soo baaba'aan, asagiina uu ku soo shahiido, xoolihiisiina ay ku soo baaba'aan. Ninkaas wax ka fadli badan ma jirto. Kaan baa ka fadli badan maalmahan camalkaa uu sameeyey, jihaadkan baa ka fadli badan. Inta kale laakiin ayaga ayaa fadli badan. Xadiidka waxaanu ka qaadanayna, ikhwati fillaahi, camal kasta oo saalixa, waajib iyo sunno wuxuu doonaa aado, oo maalmahan lagu dhex sameeyo waa waxa ugu fadli badan wey. Sadaqa haddaad bixinaysi, haddaad maarata soomaysi, Haddaad maaragtay Qur'aan akhrinaysi, haddaad dikri la imanaysi, haddii aad maaragtay wixii oo dhanba waajib iyo maaragtay iyo sunnaba, waxa weeyaan waa maalmaha ugu fadli badan wey. Halkaa noocoo jihaadka maa ka fadli badan bale. Min hunaa baa waxaan ka qaadanaynaa maalmahan afdaliyada ay leeyihiin. Culimmadu waxay dhaheen, Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Ladaa'if Almacaarif kitaabkiisa liyada ayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi hadduu qof nadro oo yidhahdo Ilaahay wuxuu igu lehay inaan soomaa ama aan wax sadaqaystaa ama aan salaad tukadaa, afdalu alayaam maalmahan bay ku dhici baale. Yacni qof baa wuxuu Ilaahay ugu nadray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa hadduu isiiyo wuxuu igu leeyahay afdalul ayaam, maalmaha ugu fadli badan inaan soomo, maalmaha ugu fadli badan inaan wax sadaqaysto, maalmaha ugu fadli badan inaan salaad aan tukado. 10kan maalmood bay ku dhici baale, meel kale kuma dhacayso. Ramadaan ku dhici mayso, meel kale 10ka maalmood bay ku dhici buuri. Hadduu sii cayimi buuri oo yidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay afdalu yawmin fi sana, sanada maalinka ugu fadli badan baan maaragtay wuxuu Ilaahay igu leeyahay inaan soomaa ama sadaqaystaa ama salaad tukadaa, yowma Carafay ku dhici buuri. Oo 10kan sagaalkan maalmood, 10kan maalmood midda ugu sii fadli badan sida raajixa yowma Carafa weeyaan buuri. Idan afdalu yawmin fi sana haddii la dhaho oo ku nadro, Carafay ku dhici buuri. Hadduu yidhaahduu yidhi afdalu yawmin fi lusbuuc, hadduu ku nadro usbuuca maalinka ugu fadli badan Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan cibaadaysta ama salaad tukada ama wixii lamidka, maalinka jumcada ayay ku dhacaysaa buuri. Idan jumcadu waa afdalu yawmin fi lusbuuc, 10 Dilxijana afdalu alayaami fi dunya fi sana wey. Sidaasay culimmadu ay u tartiibiyeen. Sidoo kale Ibnu Rajab wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, salaatuleylka hataa naftirkooda habeenka 10kaa beri habeenkooda hataa salaatuleylkooda wuu fadli badan yahay. Saas darteed Saciid binu Jubayr oo Cabdullahi bin Cabaas xadiidkan ka warinhaya wuxuu dhihi jiray qiyaamuleylka habeenka faynuusiha iska daminina oo cibaadada ku dadaaluu dhihi jiray. Idan qiyaamuleylka habeenaha la sameeyana waa lamid weeyaan bay culimmadu dheheen, waa mustaxab. Imaamu Shaafici iyo rag lamida aad bay u maaragtay mustaxab weeyaan bay dheheen. Maalmo kelima hataa habeeniyaalkuna waa lamid oo fadli badan bay leeyihiin bay dheheen. Saasuu Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi. Min hunaaba waxaan leenahay hataa habeenkii qofku Qur'aan akhriska hadduu badiyo ama salaatuleylka uu badiyo ama adkaarta uu badiyo, fadligi wuu helahayaa. Idaafatan ilaa dalika waxaa lagu darhayaa inay 10ka habeene uu nabigu uu Ilaahay uu ku dhaarto walfajri walayaalin cashrin uu yidhi maarata inay ayaamu maarata cashrin Dilxija ay tahay. Ibnu Kathiir baa saas soo naqlinaya, culimo badanba saasay xoojinayaan. Idan ikhwatii fillah, isku soo ururi, maalmahan aanu ku jirro ama waa maalmo fadli badan, maalmo cimrigeenna qayb ka mid ah wey. Aanu fursadan aanu ka faa'iidaysanno, aan ka faa'iidaysanno oo maarata waa maalmo maanta durba afar baan maraynaa, 5 beri unbaaba noo hadhayba ama maaragtay 6 beri baa hadhay haddaan ciidda ku darro. Idan waa maalmo aad u qiimo badan, u fadli badan, aanu ku dadaallo insha Allahu tacaala. Oo nin kasta waxaad kari kartid salaadaha, soonka, maarata sadaqada, adkaarta, Qur'aan akhriska, ninba wuxuu kari karo khayrka faraha badan ee ballaadhan, ninba wuxuu kari karo inuu ku dadaalo insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun risaaqa xaqa raacitaankiisa. Gabadha muslimadda ah waan ogeysiinayaa arrintaas. Soon maadaama soon tadawuc uu yahay, zawjkeedu hadduu la joogo waa inay idan weydiisataa. Zawjkeedu la joogo oona idan ayna ka haysanin inay iska soonto maaha soonka tadawuca, lianna isaga xuquuqdiisa waa waajib weeye, soonkuna waa sunno wey. Marka idan ha ka qaadato midaas. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiid 473 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaal: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami, yacni ayaama alcashri. Qaaluu: ya rasuula Allahi, wala aljihaadu fi sabiili illahi? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ila rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Rawaahu albukhaariyu. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.